Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badnay, oo iyadu soo doonato hunguraysay, oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay. Ayay waxay tidhi, waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala doorasiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto, iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go'an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayna lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira. Miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu galaa? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi, buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartoodiiyo makrigooda waa ku dhacayaay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alxiba, markaa si diintiisu u badbaado, xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy Asxaabulkahf qalbigaan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatna calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad laguu tuuro, aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigaan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen ay yidhaahdeen, annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay, bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa Asxaabi Lukhduud, wa suurati Alburuuj wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo.
Nin boqora oo nin sixiroolaa haystay oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi, war inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya. Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey. Inankan yar markaa laba cilmaa ku wada socda, cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi, Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu hayo, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimi oo wuxuu yidhi, lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib iigu soo celi. Wuxuu yidhi, anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo. Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqday. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi, waar xaggaa tagtay, ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay? Rabbigay baa ii caafimaadiyey buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkaani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya buu yidhi. Ninkii baa la toorjargareeyey oo la yidhi, sheeg cidda waxa kugu kaliftay. Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la toorjargareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, diintayda waxba dhaafsan maayo. Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi, ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaayoo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi, kaxeeyo oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro, markuu arko meesha laga dhacaya waxaad tidhaahdaa, halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii? Meeshii baa la geeyey, waxaa la yidhi, halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa? Ka noqon maayo buu yidhi. Ilaahay buu baryo, Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacayo, iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi meeyo nimankii. Waxaa la yidhi, waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi, badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan, ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa? Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid buu yidhi, waa in aad aniga kanaanadayda baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar rabbiga u ah, markaa unbaad i dili kartaa buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay.
Bahashii gamuunkii buu kala baxay. Dabeetana bismillah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku ganay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisoo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaalada oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana waa isa soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadliye oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq, hooya sabir, xaq baad ku taagantahay buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidi wamashhuud qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyahy. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhawa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen marka iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube e, inay tahay sida saxda ah.